Nin baa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: sadaqa inaan la baxaan doonayaa, sadaqadee iigu fadli badan? Wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: sadaqada aad ku sadaqaysato midaad rixim tihiin oo caloosha cuqdad iyo xumaan kuugu haya oo ku neceb, oo aad og tahay inaad riximna tihiin uu ku neceb yahay, kaasii hoodhe, kaasaa kugu fiican. Isagoo ku neceb oo horumarkaaga jeclayn oo ku caayaya oo ku maagaya, laakiin riximnimadaad wadaagtaan baa ka weyn, kaa waxsii, buu nabigu yidhi alayh salatu wasalaam. Nin kale u yimi reer baadiye ah, magaalada Madiina safar buu soo galay. Waxaan kuugu yimi rasuulka Ilaahay oo masale inaan ku weydiiyo. Qaraabaan leeyahay, rixim baan leeyahay, waa xidhiidhiyaa, waa dhaqaaleeyaa, waa u samafalaa, waa u naxariistaa, waa ilu goynayaa, waxaan xumahayga ahayn af iyo addin ka shaqayn maayaan, lugooyadeeda waxaan ahayn ka shaqayn maayaan, afkooda iyo addinkooda ka baxsan maayo, anna waa xidhiidhiyaa. Arrintaa ka war rasuulka Ilaahay. Nabigu muxuu ugu jawaabay sal alla alay wasalam: haddii sidaa aad sheegayso warku uu yahay oo warkaasi runkaa yahay, horta waxa aad siinayso way ku ba'ayaan oo way ku go'ayaan, oo wuxuu la mid yahay raashinkaad u qaadayso ama dharkaad siinayso ama kooda buka aad daaweynayso, kaad gaariga ka bixinayso, kaad biyaha siinayso, kaad shaaha u shubayso, kaad caanaha u qaadayso, waxaanaad siinaysaa wuxuu la mid yahay raran kulul, dambas iyo dhuxulo, dhuxulo noolnool iyo dambas afka intaad kala qaaday adoo ku guraya, buu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Qof raran la cunsiiyey oo cunay, caafimaad iyo nolol way kala tageen, dhuuntiisiyo uurku waa gogo'aya, waa baaba'aya. Taasuu horta la mid yihiin. Waa marka labaad, xag Ilaahay malaa'ig baa kula socota oo kuu hiilinaysa oo kuu gargaarayso, sharkiisan af iyo adinba anna aqbali maayo, laguuna qaban maayo, weligaana adaa ka sarraynaya, weligaa adaa ka sarraynaya, magac iyo diin iyo duunyaba adaa ka sarraynaya. Waa wax la og yahay oo shareecadu sheegta oo sugan weeye.